Ururka Midowga Afrika ayaa sheegay inay u kordhiyeen muddo xileedka ergeyga Geeska Afrika Olusegun Obasanjo, kaasoo hogaaminaya dadaallada nabadeed ee Itoobiya oo dib uga soo cusboonaaday kadib markii ay soo cusboonaadeen dagaallo hor leh. Tallaabadan ayaa imanaysa in kastoo ay jabhadda Tigraygu ay diideen doorka Obasanjo ee wadaxaajood kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka qadhaadh ee 22-ka bilood ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo xulafadooda. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo waara oo lagu doonayo in xal nabadeed lagu dhammeeyo colaadda kadib markii uu dib u soo cusboonaaday dagaaladii waqooyiga Itoobiya bishii hore, kaasoo burburiyey xabad joojintii bishii Maaraj. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaysa inay wadahadal kasta oo lala yeelanayo jabhaddan ay tahay inuu dhexdhexaadiyo Midowga Afrika oo xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Laakiin TPLF ayaa iyadu ka dhiidhiday u dhowaanshaha Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria. Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika waxaa kaloo uu sheegay inuu la kulmay ergeyga cusub ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaan isla gaadhnay baahida loo qabo in saaxiibada caalamku ay taageeraan hanaanka uu Midowga Afrika u hogaaminayo dhinacyada si loo soo afjaro colaadda Itoobiya. Dagaallo dhowr jiha ah ayaa ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasoo walaac geliyay beesha caalamka, waxaana la joojiyay gargaarkii la gaadhsiin lahaa gobolka Tigray ee colaaddu ku habsatay. Hogaamiyaha TPLF ayaa horaantii toddobaadkan soo jeediyey xabad joojin shuruud ah. Warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wuxuuna ugu baaqay guddi la aamini karo oo dhexdhexaadiyaal caalami ah. Hogaamiyaha TPLF ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea laga saaro guud ahaan dalka Itoobiya, isla markaana ciidamada kale laga saaro galbeedka Tigray oo ah gobolka ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaan si cad uga hadlin soo jeedinta hogaamiyaha TPLF. Ridwaan Saleban Carab.